Addoommada Allah Rabbulcaalamiin uu jecel yahayna kow waxaa kaa nabigeeni Maxameda sala Allahu alayh wasalam, oo isagu sabab u ahaa inaan Rabbigeena u barno oo Rabbigeen jala jalaaluhu aanu waxidno. Rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama wa huwa isagaa sabab u ah in Ilaahay naga badbaadiyey min ashirki ila aliimaani walislaam, tawxiid. Marka inaan nabiga jeclaano calayhi salaatu wasalaam, nabiga jeclaashihiisana waxaa ku xigay inaan asxaabtiisii wada jeclaano kulligoon, annagoon kala farqinaynin siday dadka qaarkii oo xunxun ay yeeleen oo ay asxaabtii nebiga kala faraqeen oo qaarna jeclaadeen, qaarna dhaceen. Ma yeelayna annagu, asxaabta nebiga oo dhan baynu jeclaanaynaa, ahlu beytkiisa oo dhan baynu jeclaanaynaa, radia Allahu canhum ajmaciin. Kulligood say u yihiin agteenna cuduul bay ka yihiin, dad wanaagsan bay ahaayeen. Waxaa ku filan wanaag, waxaa ugu filan in Ilaahay u doortay suxbatu rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama inay la saaxiibaan oo ay la zaman noqdaan oo ay arkaan ay wax ka dhegaystaan oo ay ku daba tukadaan oy barakaystaan oo barakaadkiisii uu soo gaaro oo soo haleelo ayaa ugu filan. Marka alxubu fi llah waxaa ka kowa Nabi Moxamed sala Allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisoo dhan inaan jeclaano, aswaajtiisii daahiraadka ahaa, ummahaat almu'miniin ahaa, ee Ilaahay manqabada iyo sharaftii ugu weynaa ee dumar uu siiyey ee uu ka dhigay aswaaju rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam, weliba kitaabkiisa uu ku xusay inay mu'miniintoo dhan hooyooyin u yihiin. Allah wuxuu yidhi: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waaswaajuhu ummahaatuhum." Waaswaajuhu, aswaaju nabiy sala Allahu alayh wasalam, ummahaatuhum, mu'miniinta ummahaadkooda weeye, hooyooyin bay wada yihiin. Marka bal ka warrama dad zamanadan hadda nool ku nool oo firaq daalla oo Ilaahay baadiyeeyey oo hooyadiis laga kari leeyahay. Hadduu mu'minu sheeganaya, mu'min baan ahay buu leeyahay, umma almu'miniinna waxbuu ka sheegaya oo xumaatuu ku sheegaya. Marka alxamdu lilah in Ilahay kuwaa naga badbaadiyey oo kulligeen naga dhigay inaan asxaabta nebiga wada jecel lahay oo aanaan kala farqinaynin, oo aan jecel lahay almuhaajiriina walansaar, oo aan jeclaano aswaaja rasuulillahi sal Alla alay wasalam oo hooyooyinkeena, hooyooyinkeena xaqa oo Ilaahay Qur-aankiisa ku xusay, wa aswaajuhu ummahaatuhum buu yidhi. Aalu beytka nebigeennana aan jecelnahay, nabigeennuna noo dardaarmay, aalu beytkiisa nooga dardaarmay, oo aan qadarin iyo naga mutaysan yihiin, radia Allahu canhum wa ardaahum. Intaa waxaa kusoo xiga taabiciintii iyo dadkii dambeeyey iyo dadkii saalixiinta iyo dadkii diinta Ilaahna soo gaarsiiyey iyo dadkii Qur-aanka noo soo xambaaray iyo culimmadii axaadiista nebiga iyo sunnadiisa noo xambaaray, inaan kulligood wada jeclaano. Oo alxubu fillahi inta adiga kula joogjoogto oo looma jeedee, in aad jeclaato ayu mu'minin wa mu'mina wa ayu muslimin wa muslima, khaasatan haddii Ilaahay fadli dheeraada oo adigana sabab kugu noqday khayrka, lianna waxaan shaki ku jirin khayrka hadda aanu haysanno iyo islaamka aanu haysanno iyo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu llahi aanu ku noolnahay oonu ku dhalannay oonu ku weynaanay, oo nicmo weyna oo Ilaahay subxana wa tacaala qofkuu siiyey, wax weyn uu siiyey, dad baa sabab u ahaa. Dadkaa sababta uu ahaa Ilahay sabab uga dhigay waa nabigeenna sal Alla alayh wasalam iyo asxaabtiisa oo dadaalay oo naftooda u huray oo mashriqan wa maqriban tegey oo qubuurtoodii meel kasta ay ku firidhay, dan kale iyo muraad kale iyagoon lahayn, ee ka fikiraya ajyaasha soo socota iyo ummadaha iman doona inay kulligood ka badbaadaan naaru jahannam oo jannada ay galaan, Rabbigood raali geliyaan. Marka ikhwaanii, wafaqana Allah waiyaakum wa akhawaatii, yani kow marka ugu horeysa Rabbiga inaan ka sheekaysano. Rabbuna aladii khalaqana, Ilaahay Rabbigeen waaye, isagaana barbaariyey, Isagaa adduunkana keenay anagoo jirin, isagaa na haysiiyey. Allahu rabbulcaalamiin Qur'aan buu soo dejiyey. Qur-aankuu nabigeena ku soo dejiyey sala allahu alayh wasalam waa kalaamkiisa, waa hadalkiisa. Haddaad u fiirsato hadalka Rabbigeen, isagoo hanina ah oo naga deeqtoon oo bani aadam haddaan nahay aan loo baahnayn, makhluuqu u baahan yahayna aysan jirin. Ina Allaha laganiyun can alcaalamiin. In yasha, haddii uu doono, yudhibkum ayuha annaasu, dadkiina adduunka joogo o dhan Ilaahay waa idin baabi'in lahaa, waa idinla tegi lahaa, oo wayaati biaakhariina, kuwo kaluu iska samaysan lahaa. Khaliq kulli shay waaye. Fa Rabbigeen oo hani ah oon loo baahnayn, haddana lamaa tandur ilaa kitaabihi, hadalkiisa markaad u fiirsato, adigaas faqiirka ahe, muxtaajka ahe, baahan, Rabbigaa waa iskaa jeclaysiinaya, wuu iskaa baraya, wuxuu kaaga sheekaynayaa abuuritaankaagii hore. Allahu man kan waaye? Huwa waa isagii khalaqakum idinka abuuray, min turaab, ciid idinka abuuray, uma min nudfa, uma min calaqa, uma yukhrijukum tifla, uma litabluguu ashuddakum, uma litakunuu shuyuukha. Waxaa leeyahi xub ullaahi addoonka u asixi maayo, cubuudiye iyo addoonnimo dhabana ma helayo ilaa uu laba marxalo oo xayaatadiisa uu ka fikiro. Laba marxalo waa inaad labadaasba aada xusuusatid weeye. Marxalada koobaad waa bidaayatuk, bilowgaaga muxuu ahaa. Marxalada labaadna nihaayatuk, dhammaashadaada say noqonaysaa. Yacni waxa weeye dhalasho iyo dhimasho labadaba dhaa waay bisoomaaliya. Ma la fahmay? Dhalasho iyo dhimasho iyo inta u dhaxayso oo dhalanteed ah iyadana dhaa waay. Ha, dhalanteed maxaa looga jeedaa? Waa iska ciyaar ciyaar weeye. Leanna Allah rabbulcaalamiina ku tilmaamay nolosha adduunyada inay dhalanteed tahay, inay tahay xayaat alguruur, inay tahay kulligeed beenbeen. Ilaah noo sheegay subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa lagaa doonayaa inaad ka fikirto sidaad ku bilaabatay iyo sidaad ku dhammaatay. Kayfa kaanat bidaayatuk wa kayfa hiya nihaayatuk. Qof walba oo inaga naga mid oo halkan fadhiya dib ha isu weydiiyo, meel kale ha aadin. Waxaa laga hadlaya waa adiga shaksiga ah. Magac kale, magac kasta yeelo, mansib kastana gaar. Hadda qof weyn baad noqotay, nin weyn baad tahay. Waa xusuusin u baahan daruuri. Qof walba markuu xusuustana arrintaa wuu xishoonaya. Yuu ka xishoonayaa? Allah rabb alcaalamiin. Ilaahay fadligiisa iyo nicamkiisuu xusuusanaya. Markaan xusuusta aniga hadda ninkaas weyna waxaas iyo ciyaal yale, adigu aad xusuusatid, gabadhaa weyne is xusuusato inaad soo martay marxalo noloshaada ka mid ah oo aad ahayd nudfa, candhuuf yar aad ahayd, xinjir yaroo dhiiga oo ilmagaleynka hooyadaa lagu ururiyey oo lagu ilaaliyay aad ahayd. Markaad dib isu xusuusato, yaa ku ilaaliya? Waa rabbuk, rabbaak, waa ku soo tarbiyey. Calaqaad ahayd, xinjir yaroo dhiigaad ahayd. Waxaad yacni laga yaabaa xarakaadka hooyada socodkeeda inaad iska soo dhacdo. Kan ku ilaaliyey ee ku xifdiyey ee ku dhowray waa rabbuk subxaanahu jala jalaaluhu. Haddana gobol yaroo hilib aad ahayd, hilibkiibaa Ilaah haddana cidaam ka dhigay oo lafahagaa sameeyey. Hal laf kama dhigin ee lafo fara badan oo mutaraakib ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haykalkaaga jismiga ah siduu u sawiran yahay uu u sawiray. Madaxa keliya waxaa la yidhi waa dhowr iyo 50 laf oo isku jira weeye oo la isku ururiyey, oo laftii ugu adkayd ayaa waxaa weel looga dhigay wixii ugu jilicsanaa ee maskaxda ahaa, maadaama Rabbigeenu maskaxda ku abuuray, maskaxduna ay tahay wixii ugu muhiimsanaa ee Alla ku siiyey, baa Ilaahay wuxuu yeelay, wuxuu weel uga dhigay laftii ugu adkayd oo jumjumada la yidhaha carabiga ama laf madax iska dha haddaad doonto Soomaaliya. Markaasaa saan dusha laga sii saaray, markaasaa weliba tima haddana madaxa laga sii saaray, markaasaa timihii markay sii bataanna waa kaas. Hadda wiilasha waxaa markaa maalmahan timaha xagga kore ugu sii badiyaan.
Meelahana waxay waxaan malaynaya maskaxdii baan oolino halkay ka soo xirxiraan, intay maskaxdu jirtay ma ilaalinayn, garan maayo. Waxoogay waa duritaan aan yar durayo waayo dhalinyarada madaxa baryahan holhooleysa inaad iska dhaaftaanoo aad ma garanaysaan timaha si wanaagsan haddaad xiiranaysaan aad u xiirataan. Qurxinta shaydaanku wax tasyiin la yidhaha buu sameeyaa. Markuu doonayo inuu addoonka uu simbirixiyo, waxbuu u qurxiyaa. Inuu wax qurxiyana Ilahay hortiisuuba ka dhaartay. Qaala rabbi bima aqwaytanii, maadaama aniga aad i baadiyaysay, bisababi iqwaa'ika lii lausayinanna lahum fi lard, waxbaan u qurqurxinayaa buu yidhi. Marka mushkilada wax fool xun uu marmarka qaarkii shaydaanku qurxinaya, wax fool xun ayuu ugu qurxinaya. Waxaan hadda marka moodada dadku ay ka dhigteenoo gaalada laga raacayo oo sidooda dharka loo xidhanayo oo sidooda madaxa loo hoolhoolayo oo waxaasi waa wuxuu shaydaan qurxiyo waay. Laakiin xaqiiqat aliimaan haddaad ku fiiriso, wax quruxsan maaha. Waxaa uga soo qiyaas qaadaa qisadii, qisada hadda ka horna ma aqaan inaad YouTube-kaad aada uga dhegaysataan, aad hadda ka horna iga maqasheen waa laga yaabaa. Ninbaa waxaa la yidhi sac waddamadan Yurub ah uu iibsaday, caano badan buu ku arkay sac. Holland iyo meelahaas ahayd baan u malay, Hollandta lo fara badan leh. Wuxuu arkay sac caano badan, isaguna dhulkan Khaliijka oo ingaga buu ka yimid. Sacii buu wuxuu yidhi, waa inaan iibsadaa, waa inaan waddankayga geeya. Tigir weyn buu u gooyey, diyaarad buu saaray. Sacii markuu xagga tegey oo markaa cawskii wanaagsanaayay cuni jiray iyo wuxuu mahayo moogtahay, caws yaroo qallalan baa halkaa la siiya xoolaha. Sacii waxay markay wuxuu arkay dhulkii oo wada ingegan, meeshii u bartay iyo cagaarkii iyo quruxdiina wuu waayay. Cawskii lasoo hordhigayna caws oo maaragtay ingegay buu arkay. Sacii cuntadii waa diiday, cunto joojin buu sameeyey. Inuu caanahana iska dhaafay sacii baaba dhiban gaaray. Nin buu tago, war sidan ay haysato kharaj badan iga soo galo saci. Wuxuu yidhi, haddaad doonaysa saca inaad maasho, waxaad u soo iibisaa ookiyaalo cagaara u soo iibi oo indhihiisa la eg. Marka u geli ookiyaalihii. Haddaa ookiyaalaha u geliso, wax kasta cagaar bay u noqonayaan. Sacan meel cagaaran buu ka yimid. Sidii buu yeelay. Mar alla markuu doonayo, mar kasta maaha, markuu rabo inuu cuntada siiyo, ookiyaalahaas uu gelinaya. Saci wax ma kala fahmayo, wuxuu u haystaa inuu Yurub joogo. Dhul wagaa cagaar u arkaya, dooggiina cagaar buu noqonaya, waa iska cunaya. Meeshii buu adigu ninkii sacii sidii buu kaga caanamaalay, beenbeentaasuu kaga caanamaalay. Xaqiiqo ma aha wuxuu sacu arko. Ha mithaalkaa ma la fahmay? Wallahi aladi laa ilaha illa, waxaa la idin qurqurxinaya waa okiyaalo shaydaanku sameeyey. Okiyaalahaas buu idin gelinaya mar alla markuu rabo inuu waxoogay sayi-aada uu idinka kasbado oo uu aslan habeen iyo maalin wuxuu usoo jeedaa dadku inay jahannamo galaan. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Gabadhaas waa taa Qur-aan korka ka taqaan, waa la akhrinaysa, maa sha Allah, bariid waaye. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Saciir jahannama inuu dadku dhan geliya ayuu rabaa. Marka okiyaalahaasuu iska samaystay, qof walba si ha ugu geliyo. Marka yuusan arrintaana dursanin oo shaydaanku naga qaalib noqonin. Aan sheekadaydii usoo noqdo. Alxubu fi llaahi waxaa ka horeeya xubullaahi. Maxaan Ilahay u jeclaanaya? Ilaahay waxaan u jeclaanaya waa kan abuur aanu jirin, waa ka markaa hilibkii yaraa lafaha ka dhigay. Hal laf haddii qofku uu noqon lahaa, noloshiisu ma hagaagteen. Lafa mutaraakiba oo isa saaran oo qaarkood sida jaarjiga oo kale markii korontada la gelinayo isgalaya, qaarkoodna istaabasho un ay tahay, laakiin xarko adag lagu xidhay, isma dhexgelayaan, qaar waa isdhexgelayaan, qaarna waa istaabsan yihiin, laakiinse waxaa u dhaxaysa xarko adag oo seedo oo Ilaahay u sameeyey si ay kugu suurtowdo inaad lafihii u laalaabto. Hadda gacantaydaas far, halkii far imise laf baa ku jirta? Ya, halkaasi waa laf, intaa hore, tan dhexe laf, tanna waa laf kale.
Tanna waa laf kale. Intaasoo lafa maxaa lagugu talagalay? Waxaa lagugu talagalay inaad gacantan manaafic badan ay kuu qabato, inaad laalaabi karto, inaad kala fidin karto, in haddaad saa u fidiso waxbay kuu qabanaysaa, haddaad saa usoo uruurisana waxbaad ku qabsanaysaa oo laga yaaba inaad isku difaacda iyo feer iyo waxbay kuu noqonaysaa. Haddaad soo yar maaragta intaa ka dhigtana inaad wax darsato. Yaa kuu sameeyey arrintaas? Man sanaca hada? Man dabbara laka hada? Imisaad ka bixisay? Kam dafacta anta? Allahu aladii actaak. Ilaah baa ku siiyey. Kaa inaad jeclaato soo maaha? Xagee buu kugu abuuray oo haykalkaas, suuradaas cajiibta leh uu kugu sameeyey oo ku sawiray? Oo waxaad ahayd candhuuf baad ahayd oo xinjir baad ahayd. Indho xaggee ka yimaadeen? Dhaguhu xaggee ka yimaadeen? Tin xaggee bay ka timid? Lafuhu xaggee bay ka yimaadeen? Seeduhu xaggee bay ka yimaadeen? Curuuqda xaggee bay ka yimaadeen? Waxaan dhiigga la yidhaha xaggee buu ka yimid? Yaa dhiiggaas weel u sameeyey xarka adag oo uusan ka soo dhex baxaynin? Dhiiggaa yar haddii meel aan loogu talagelin uu gaaro oo calooshoo kale oo calooshu ku fakaday la yidhaah, horuu insaanku ka dhimanaya. Wax yar haddii uu maskaxda gaaro, waa kaasoo stroke iyo balaaya ku dhacaysa. Yaa kala ilaaliyey oo xididada u sameeyey oo weeleeyey? Ila Allahu rabb alcaalamiin. Xaggee buu kugu sawiray? Xaggee buu kugu abuuray? Xaggee buu kugu qurxiyey? Saddex mugdi hoostood. Kuwan hadda aan la wareersannahay ee aan leenahay waxbay sameeyeen, ee Rabbiga naga mashquuliyey, ee aalaadkan iyo sinaacadan samaynaya, qol mugdiya haddii lagu soo xiro, nalka loo damiyo, wax ma samayn karaan? Irbad ma samayn karaan? iPhone ma samayn karaan? Ay shalaksi ma samayn karaan? Ay shaydaan ma samayn karaan? Ma yaqdaruun yasnacuun shay. Mugdi bay ku jiraan, wax ma arkaan. Allahu rabb alcaalamiin isagoo kuu sheegaya awooddiisa sare ayuu wuxuu ku yidhi, anigana wuu ila hadlay, adigana wuu kula hadlay. Wuxuu yidhi: yakhluqukum, kulligiin bani Aadamow, yakhluqukum, wuxuu idin abuuray oo idin sawiray oo idin hagaajiyey, fii butuuni ummahaatikum, caloosha hooyooyinkiin, khalqan min bacdi khalqin, abuuritaan bacda abuuritaan, yani candhuuf bacdeen xinjir dhiiga, ka bacdina gabal hiliba, ka bacdina lafo, fii dulumaatin halaath, saddex mugdi hoostood. Hal mugdi keliya ma aha. Calooshii hooyada waa mugdi, caloosha naftirkeeda mugdi wey, ilmagaleenkana waa mugdi kale, mandheerkii ku hareersanaa oo bilcarabi mashiim lagu yidhaah, mashiim baa la yidhaah. Ilaahay dhareer buu ilmahaas yuu ku hareereeyey oo cunto u ah oo nafaqa u ah oo ilaala u ah oo wax ka fawaa'id badan u leh. Isagana waa mugdi. Saddex mugdi hoostood ayuu kugu sincada ku sameeyey cajaa'ibka leh ee quruxda leh ee dhammaystiran ee xikmadda leh ee barmajada leh. Haddaba waxaa lagu leeyahay wax kasta mubarmaj, wax kasta programmaysan tahay, oo alaabta waa isfurayaan, nalka markan iska shidmaya, gurigan albaabka waa isfuraya, kan waxa saan la wareersana. Adiga naftirkaaga Allahu rabbulcaalamiina mubarmaj buu kaa dhigay. Oo hadda odayaasheennan gar kale marka caloosha idin ka soo baxa gar ma jirin, ma jirin, laakiin wuu kugu barmajaysnaayo waqtigii uu u baahnaa buu soo baxaya. Xataa ilka maad lahayn, ilkaha waa kugu barnaamijisnaaya. Yaa ugu talagalay inay barnaamij yeeshaan oo ilkahaasi ay soo baxaan mar alla markaad caanaha hooyada ee aad naaskeeda ka nuugaysay aad ka kaaftoonto oo aadan u baahnayn? Markaasay ilkihii soo baxayaan. Weliba ilka waxaa soo baxaya dhici doona haddana kuwa, lianna marka hore cunto yaryaroo fudfudud baad cunaysaa, ka bacdina cunto waaweyn aad adaga cunaysaa. Marka kuwii hore ba iska baxaya, kuwo kalea booskooda soo gelaya. Ilkahana waa 32 ilig waay oo kor iyo hoos ah. Yaa sincadaa sameeyey? Yaa khilqadaa sameeyey? Yaa isha? Allahu akbar! Bal isha u fiirso sida Ilaahay u qurxiyey ee malaaxa uga dhigay ee jamaalka insaankiisa uga dhigay ee u miisaamay. Wuxuu yidhi sheekhay arrintan ka sheekeynayey, waxay ka samaysan tahay toddoba dabaq oo isa saaran, dabaqan bacda dabaq. Markaasaa isha wax arkaysana waa in yar weeyaan, gudaheedaa la sii geliyey. Markaasaa si Ilaahay u ilaaliyo saan buu u sameeyey, khitaa u ahoo ku daboolan oo ilbiriqsi kaste aan hadda isku qabqabanayno annaga oon kulfo aynan ugu jirin. Hadda waa kaas, in yar isku day inaadan indhaha isku qaban. Ha inta meesha ku dhigin isku day, indhaha kale taag, ma taagi kartid.
Wax yar kadib ba adoo saas dhahayaad arkaysaa, adoo saa dhahayaad arkaysaa. Leesh? Maxaa taas mana aha? Waa wax sida hadda afkaan ku aqriyo hadda caadiga noqday, automatic iska noqday, yani automatic ba iska noqday. Ma hin kartid ilaa waa inaa saa tiraahd. Leesh? Lianna qoyaan bay leedahay, qoyaankaasna hawadaasa engejinaysa. Sayna hawada u engegin, wax yar baa isqabsanaya, wax yar baa isqabsanaya. Man sanaca haada? Yaa taa sameeyey oo ilaaliyey oo haddana xaadaas ee maxaa la yidhaha kuwan xirribo miyaa la yidhaha, kore sunniyo miyaa la yidhaha, ku qurxiyey? Kuwan kale oo isha ku hareereysana maxaa la yidhaha? Ha, ban ban ban. Wallahi mushkilada waxaan u baahan nahay in mufradaad af Soomaaliya cajaa'ib leh arrimaha laga bixiyo, qaamuus laga bixiyo aan u baahannahay, ma garan? Lianna waxaan isla garan weynay isha dhibicda yare wax aragtay maxaa la yidhaha magaceeda? Wiil baa dadka qaarka yidhaaha. Waqooyina inan baa laga yidhaha baan u malay, inan baa laga yidhaha, inan. Qaarna waxba marka waxbaa leedahay. Almuhim soo inaan isla fahmana ma aha. Man sanaca hada? Yaa sameeyey? Ila Allahu rab alcaalamiin. War mid baa layidhi makhaayaddaa la iska fadhiya Soomaalida sida makhaayad subaxii u fadhiisto ilaa habeenkiina. Markaasaa waxaan war dacwada ka sheekey oo diinta ka hadal oo Ilaahay dadka jeclaysiiy oo maxaa ku hadlan waxa ma aqaane, aqoonba uma baahna. Waxaad ninkan aad maanta oo dhan wada fadhidaan waxaad ku tiraa, warniyo waxaan la yaabay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tintayda laba nooc buu ka dhigay. Tin waa tan madaxa oo iska baxdaa, dii la sii daayana oo iska dheeraataa. Tan kale, tan la yidhaaho sunnooyinka la yidhaaho ama tan maaragtay xirribaha ee magaranaysaa isha saaran, yaa meesheeda amray oo yidhi intaa ha dhaafin? Yaa kala duway? Bal dhibka ku soo gaari lahaa haddii sunnooyinkan isha dushooda sida kuwa madaxa ay noqon lahayn, bal ka waran oo mar baa iska jari lahayd, soo dhibaata ma noqoteen? Hada huwa asaanicu, hada huwa arabu alkariim. Sancadaada intuu kuu dhameeyey, quruxdaa uu ku siiyey, sawirkaa uu ku siiyey, ka bacdina naf kuu yeelay oo sir ruux la yidhaah ku geliyey, dabadeedna caloosha hooyada uu muddo kugu dhaqaaleeyayo, markay kuu dhammaatayna waddadii kuu sahlay oo bannaanka kuu soo saaray oo boqortooyadiisa kugu martigeliyey. Maba isogidba maanta inaad Ilaahay boqortooyadiisa aad timid ood marti u tahay oo dhulkiisii iyo cirkiisii iyo habeenkiisii iyo maalintiisii adiga oon mudanin, adiga oon dalbin, adiga oon baasaboor soo goosanin, adiga oon fiisa soo qaadanin, adiga oo sida Soomaalida Yurub ku timaada leyn soo xiranin, leyn baa lasoo xirtay, leynkiia qarxada laleeyahay, adoo waxaasoo dhan dhib aan soo marin, Ilaahay baa ku keenay, boqortooyadiisuu ku keenay oo kugu marti qaaday oo calooshii hooyada ee cidhiiriga ahayd eed islahayd meeshan ugu fiican, wuxuu ku yidhi maya, meel ka fiican baa jirtay, ka soco meeshan, oo bannaanku kuu soo saaray. Bannaankii haddaad timidna boqortooyadiisuu kugu talagalay. Ilaahay jala jalaaluhu kuma dayacin. Ee Allahu rabbulcaalamiina tarbiyadiisa min maalintii abuuritaankaaga kow laga yidhaah, kulla waqti waxaad u baahantuu ku siiyey. Bal hadda u fiirso, maalintii calooshooda aad ka soo baxday, cuntada guriga laga kariya ma cuni karin, oo bariis iyo hilib iyo waxan kale iyo rooti iyo waxaan aad adag ma cuni kartid, kumana suubato oo weli waad yar tahay, ilkana maba lihid aad ku rugto. Muxuu marka Ilaahay sameeyey jala jalaaluhu? Caanuu hooyadaa kaaga keenay. Waa ka markaa hooyooyinka waa nala fadhiyaan iyo gabdhihii kulli way garanayaan. Caanahaas goormay yimaadeen? Ilmaha markuu soo baxay bay yimaadeen. Leesh ka hor maxay u soo bixi waayeen? Maxaa isku beegay bixitaanka aad ka soo baxday caloosha hooyada iyo caanaha? Maxaa isku beegay? Bal kuwa mulxidiinta ah ee Ilaahay ma jira dhahaya bal weydiiya, intaas lay weydiiya. Kuwa waxaa ku leeyihiin hooyada ay samaysay. Hooyada see kuu samaysay? Mid baa igu yidhi Jarmalon ma doonta isku aragnay, wuxuu yidhi waa maxba ma aaminsana. Oo maxaa hooyaa ku abuuray? Wuxuu hooyada baa abuurtay. Hooyada ma caloosha faraheeda intay caloosheeda gelisay ayay quruxdan iyo sankan iyo indhahan iyo waxan ay kuu samaysay? Maya. Waxaan yidhi markaa caloosha hooyada ka soo baxday Ma rooti baad cuntay iyo hamburg mise maxaad cuntay horta? Wuxuu yidhi, caanahaas hooyadaa ma lahayd? Ma ayna lahayn. Goormayna yeelatay? Marka adiga caloosheeda ka soo baxday ayay caanihii yimaadeen. Yaa isku beegay waqtigaas? Man sanaca haada? Waa inaad Rabbi leedahay ku barbaariyey, ku tarbiyeeyey, oo xaajadaada og. Waxaad u baahantahu markaa Rabbigaa og yahay. Markaasuu kuu diyaariyey, caanihii buu ku keenay, markaasuu ku baray inaad meeshan aad ka nuugto. Nuugitaanka naftirkiisu waa shaqo, xoog buu u baahan yahay. Adduunka dhan hadday isu tagaan kuuma sheegi karaan. Fa hada rabbuna, ikhwaani, Rabbigeen waay oo naga mutaystay inaan jeclaano, inaan jeclaano soo maha? Waa inaan jeclaano. Waxaasoo nicmaha Allah ku siiyey adiga oon ka dalbin, hooyada iyo aabbaha qalbigooda ku shubay raxmad iyo naxariis, weliba khaasatan alum. Walidaalika xuquuqdeedu xuquuqda aabbaha waa ka badan tahay, oo saddex goor buu Nabigu sal Allahu alayhi wasalam ummuka uma ummuka uma ummuk, ka bacdi buu yidhi uma abuuka. Ley, maxaa saas loo yidhi? Lianna xubbiga iyo kalgacaylka laabteeda la geliyey ayaa in badan ka badan tan xataa aabbaha ku jirta, qalbigiisa ku jirta. Bal fiiri Ilaahay siduu ku yeelay adiga iyo siduu xayawaanaadka kale, lo'da iyo geela iyo ariga way dhalaan siday isla hooyada ku dhashoo kale iyaguna dhalaan. Ilmahaas ridaa ama orgigaa yara hadda dhashay wax yar kadib wuu soconaya, leanna Ilahay wuxuu ogyahay hooyo qaada ma haysto, gacmahay ku qaadleed waa tanay ku socoto. Marka waa rabbu kulli shayin, tarbiyadoodu og yahay inay ilmahan qaadi kari soo ma ogaa, waa iska soconaysa. Laakiin adiga imisaad wakti qaadatay ilaa aad fadhi barato, ilaa aad socod barato? Maalintii aad istaagtay imisaa reerku kugu farxay oo insha Allah wiilkeenni maanta waa istaagay, alxamdu lilah la yidhi. Waxaasoo dhan waa iska ilowday. Arrintaasaa u baahan in hadiyo goor aan isxusuusino. Mabda'u kulli insaan, da'daadu in kasta ha noqoto, ha aabbaa tiriya haddaad doonto awow noqo, mansib kasta yeelo, waa inaad had iyo goor xusuusataa rububiyata rabbik, Rabbigaa inuu Rabbi kuu yahay, inuu isagu kusoo barbaariyey, inuu isagu saacad kaste fii kulli laxda waxaad u baahan tahay uu ku siiyey. Mar alla markii caanaha hooyada aad ka kaaftoontay oo arkay Ilaahay inaadan u baahnayn, waa kan ilkaha kuu soo saaray. Ilkahan maxay ka samaysan yihiin? Laf kama samaysna, birna kama samaysna, hilibna ma aha, seedna ma aha, waa shay kale. Dadka dhakhaatiirta ilkahan weydiiyey, kuwa Carabta, waxay ku dhaheen waxay ka samaysan tahay maado intaasoo goor ka adag lafta, oo calcium iyo wax la isu geeyey ah oo Ilaahay uu sameeyey, laakiin laf ma aha, laf ma aha, laf way kasii adag yihiin. Man sanaca haada? Yaa qaybiyey oo qaybtaa ka dhigay oo foolashan kore ee wax lagu goosto soo hormariyey, oo miciyihii waxoogay gadaal jiyegeeyey, oo gowsihii wax lagu rugayey, cuntadii lagu bajaqsiinayey, adiga waa macansanaysaa laakiin mandarkeedu ma fiicne, asturay oo xagga dambe geeyey? Man facala hada? Allahu rabu lcaalamiin. Yaa hunguri markuu sameeyey alxalq oo laba wadda ka dhigay, waddo aad hawada ka qaadato oo oxygenku kuu soo maro iyo waddada cuntada maraan, waana isla mid hadda, waa isla mid. Intaa hawada ay u furan tahay xulquumku ama hunguri marku ama mariiqu oo cuntada uu intuu u furan yahay, hawada u furan tahay, cunta hadday gasho horaad ka dhimanaysaa. Cunto hadday intay gaadho waxaa la yidhaha u saxda insaanka wuu qufacaya. Maxaa qufacaysaa? Waa lianna waa difaac, lianna meesha iyada ah haddii intuu socdo uu sabab ka gaadho, insaanku horuu ka dhimanaya. Kow waa hunguri markii. Markaasaa Ilaahay ugu talagalay marka uu hadlayo ama uu hawo qaadanayo inuu ka xidhmo cuntadii, ka xidhmo cuntada markuu furan yahayna inuusan hawada u furnayn. Saanicu hada man? Allahu rabu lcaalamiin. Yaa sanbabihii ka dhigay kuwa cadalaad u sameeyey? Cadalaad, cadala waxaa la yidhaahaa muruq riixa oo sidii buufinka buufiya oo hawa ay ka soo baxdo, oo jirhkeennan hoos waa wada kulayl, leanna shaqo badan buu hayaa. Haddaynan babinaynin, babiskaasi hadduuna jirin waa isgubi lahaa. Saanicu hada man? Allahu rabu lcaalamiin. Bal u fiirso inta dadka kilida laga maydho, mishiinka la geeyey intuu leegyahay iyo kilidaadu intay leeg tahay, 40 maali, 40 In ka badan ayay maalintii safaysaa baa leeyahay. Insaanka dhiiggiisa ay safaysaa. Saanicu hada man huwa Allahu rabu lcaalamiin. Guud ahaan abuuritaankaaga, araggaaga iyo maqalkaaga imisay ku fadhiyaan? Ku yar baan shalay weydiinay markaan darsiga akhrinay, kii ugu yaraa, ilmihii ugu yaraa, waxaa wiil yarow, haddii hal il aan kaa qaadano oo lacagta Jarmalka taalla lagu siiyo, ma ogashahay? Mayuu yidhi. Waxaad lacagta Jarmalka way yar tahay, Yurub lacagteedo dhan haddii lagu siiyana ma jirto yidhi, ma ogoli. Wuxuu yidhi may. Waxaan haddaba dhulka muggiisoo lacagga qaado, hal il keliya ma ogoli buu yidhi. Waa kii ugu yaraa, ninka ugu weynna ka badara. Labadaada indhood ma ogolid inaad bixiso haddii dhulka muggiis 10 goor, 10 laab oo dahaba lagu siiyo maanta, ma ogolid. Ayib, adiga maxaad meeqaad bixisay? Imsaad ku heshay? Soo bilaash maaha? Soo Alla kuma siinin? Allihii ku siiyey inaad jeclaato ma tahay? Waa inaad jeclaato. Gabdhaha marka laydinku leeyahay xijaab xidha, waa inaad fahamtaa ish macna alxijaab, liish, maxaa quruxdeeda u qarinaya, maxaa kuwaas isqaaqaawinayaan uga duwadaan dabagaabka xidhay, liish? Leanna Ilaahay baan jeclahay, Rabbigay baan jeclahay, Rabbigaygii aan jeclaa baa i amray. Maxaan u jeclaaday? Rabbigayga waa ka quruxdaysiiyey, waa ka indhahaysiiyey, waa ka dhaga. Haddii Ilaahay indhaha iga qaada maanta oo Jarmal baa tiri adduunka o dhan isu tago, hal il ima siin karaan, indha ima soo celin karaan. Hadduu dhagaha iga qaado, dhaga ima soo celin karaan. Hadduu cudur igu rido, cudur igama qaadi karaan. Ashaafi huwa Allah. Kan waxaasoo nicmo ay siiyey waa inaan jeclaadaa. Inaan jeclaadana waa inaan awaamirtiisa qaataa. Wuxuu doona Rabbiga ha amro. Ina Allaha yaxkumu maa yuriid. Wuxuu doono Ilaahay ku amraya. Ilaahay baa marka ku amray oo ku yidhi xijaab xidho, samcan wa taaca, adoo jecel Rabbiga. Ma aha dhaqankaa, ma aha. Arrintaasna waa arrin muhim, ogaada. Gabdhaha markay soo yar kobcaan oy wax yar soo fahmaan, u sheega: gabadhahay, waxaad u xijaabanaysaa dhaqan ma aha, hooyada iyo aabbaha, hooyada iyo sidaasa ma aha. Waxaad u xijaabanaysaa Rabbigaa baa ku amray, Rabbigaana waa inaad jeclaato. Xubu rabbi alcaalamiin ayaa, walaalayaal, asaasi ah, inaan Ilaahay jeclaano sidii Nebiga iyo asxaabtiisa radia Allahu canhum ay u jeclaayeen oo ay naftooda ugu hureen. Annagana inaan awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala cala alaqal nafteenna ula dagaalano oo Rabbigeen aan jeclaano. Taasaa horta asaas ah. Haddaan Rabbigeen jeclaano, waxaan xusuusanaynaa albidaaya kayfa kaanat, waxaan xusuusanaynaa annihaaya. Nihaayada insaankuna waa maxay? Annihaaya hiya almowt. Fanta iyo Coca-Cola maa la qaybinaa? Haddii Fanta iyo Coca-Cola la qaybiya, maa la mashquula mise waa u yarkaadina? Wax yar fasax ma siina dadka? Anigoo wada mushkila jirto, insaanka qalbigiisa laba ma noqon karo. Ya gadaal laga dhigaa fiican. Ya haddii hadda alaabtaasay bilaabato, waa la mashquulaya. Hadal ka socdana waxaan u malayn hadal muhima waay, waa hadal Ilaahayna uu arko waay, uuna maqlo. Waa hadal aan uga jeedo Ilaahay hana waafajiyey majliskeenaan inaan xubullahi kala tagno, Ilaahay jacaylkiisa inaan kala tagno. Ilaahay hadduu qof insaanku jeclaado, maxaa calaamad u ah, walaalayaal? Waxaa calaamo u ah inuu Rabbigiisa u jeclaado, in acmaasha saalixa u jeclaado, in salaadii uu jeclaado, salaadii inuu ku macaansado, dikrigii inuu macaanaado, Qur-aankii inuu macaanaado. Rabbigiis uu jecel yahay, fa huwa yuxibu rab kalaamahu. Ha iska qaybiyaan sheekh, iska qaybiyaan, dhib male insha Allah. وزع وزع وزع, ما في مشكلة إن شاء الله. Qaybiya qaybiya إن شاء الله. Dhalinyarada shaaha siya, mushkila. 20-ka saac mar baa wax la cuni jiray. Gadaalaa laga bilaabay quraac iyo qade iyo alaab kale iyo maaragtay iyo waxyaalahan kale oo aad hadda soo gelgelinaysiin. Laakiin zamankii hore 24 saac mara la cuni jiray bas. Waxaa laga yaabaa inay markaa ahayd. Wuxuu yidhi ilmahan maa weeli oo ciyaarsii, hadday kugu ooyaan oo ku dhahaan cuntadii baan rabnaana, xoog ku seexi seexi, cuntadiina usoo dhig dayfka. Ninkan martida ah cuntadaas ha cuno oo weliba yani xaajadiisa ha guto, ha ka dhargo. Si ay arrintaa u dhacdana waa inaanu tusinnaa, xiilad samaynaa.
Uu u dareemo annagana inaan wax cunayno. Maxay ku suurtoobaysaa? Waa in faynuuska la damiyo, siraajkii faynuuskii noo shidnaa dami. Intaad istiraa waxa sidaas ka dhigto wax hagaajinaya, dam ha yidhaah oo mugdi ha noqdo qolkii. Dabadeed ha u maleeyo annagana inaan geeskaa wax ku haysanoon cunayno, isaguna saxankiisaas ha ka laasto waxa ku jira oysan waxba kaga tegin. Yaa arrintaa ku tashaday? Waa ninkii iyo naagtii isqabay ee saxaabiyaadka ahaa. Ilmihii sidaasaa lagu seexiyey, ninkii deefka ahna saasaa loo dharjiyey, reerkii oo dhanna saasay u gaajoodeen. Aroortii sidaa loo waabariistay. Markii la waabariistay, arrintaa iyadee dhacday joornaalkana laguma soo qorin, telefisyonkana lagama sheegin, Aljaziira maysa sheegin, walaakina Allaha callaama alguyuub, rabb alcaalamiin oo mutalica calaa kulli lumuur ayaa ogaaday arrintaa. Uu ogaaday rabbigeen, raalli buu ka noqday, nebigiisuu waxyooday. Nebigaa marka ku yidhi: "Yaa fulaankaade, haye, laqad cajiba Allahu min saniicikumaa bidayfikumaa allaylata." Muuna kala reebin isagiiyo islaantiisii, lianna arrinta way wada wadaageen. Laqad cajiba Allahu, Ilaahay wuxuu la yaabay, waa hadda rabbulcaalamiin, waa dulcarshi almajiid, waa rabbuna alkariim. Wuxuu Ilaahay la yaabay min saniicikumaa, ficilkii aad samayseen adiga iyo xaaskaagu, bidayfikumaa, dayfkiinnii aad ku samayseen, alleylata, xalay aad ku samayseen. Maxaad u malaynaysaa markaa ridaha Ilaahay ee helaya intuu la ekaan karaa? Laqad cajiba Allahu min saniicikumaa bidayfikumaa alleyla. Maxay gabadhaas muslimadda ay ku heshay arrintaa? Leanna ninkeeday la wadaagtay ra'yiga ninkaa keeno waa yahay bay tiri. Meeshoona waa maxay diintaan ilmahana gaajaysiinaysa, dadkan bannaan ka yimidna la dhujinayo, see u hadlaysaa? Mayna odhan. Hada huwa aliithaar. Kuwa iyo kuwa la mida ayaa Ilaahay Qur'aanka ku xusay, qur'aanan yutla ilaa yowmi alqiyaama, wayu'hiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ma macnaa yu'hiruuna cala anfusihim? Yani naftooda walaalahood bay ka doorbidayaan, yani naftooda xaajadii ay lahayd waxay ka hormarinayaan xaajada walaalkood. Ilaa xataa la sheegay fii bacdi ariwaayaat, dagaaladii qaarkood markii uu dhacay, biyo yar oo ay u baahan yihiin si midka midka kale ugu gudbinaya inay wada dhinteen. Hada huwa asaxaaba radia Allahu canhum. Dadka aan ku dayanayno waa dadkaas, waa dadka loo baahan yahay maanta inay uswo noo noqdaan. Wallaahi ikhwaani, xaqiiqadaasi haddii ay qalbigeenna ay timaado oo arrintaasi ay naga dhabowdo, wax iskhilaafaya male, wax wax isu qabanayana male. Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaanana ba dhacaysa. Oo anigu maxaaban u rabaaba? Leesh anigu maaha waxa marka iithaar lagu leeyahay in adiga in lagu doorto maaha. Macnaa adiga iithaar sameen waaye. Waxaa la yidhi saxan yaroo laba qof ay wada cunayaan oo gabal yaroo hiliba, ama hilibka iska dhaaf beriyaha, waaba gabal yaroo xalwadda, xalwad iska dhiga, xalwadda meeshaan taan. Waxaa la yidhi xalwaddaa yar labadaa qof ee wada cunaya ee xeelada ugu wada jirto, imaa inay maxabo u dhex rido dhexdooda, waxaa laga yaabaa inay buqdi ee cadho dhex geliso. Se hadduu iithaar sameeyo oo wayu'hiruuna calaa anfusihim, xalwaddii waa jeclahay, walaalkiina waa jecel yahay, laba qofna uma qaybsanto, soo maaha? Meeshiisii dhinaciisii buu u gudbiyey, isagana waa iska daayey. Ninkii walaalkiisaabaa xalwaddii cunay, isagoo jecel waa iska dhaafay. Arrintaasi waxay si deg dega qalbiga walaalkiis ku abuuraysaa jacayl uu u qabo, qasban waaye, Ilaahaa sameeyey. Laakiin hadduu isagoo iska yani intuu ninkii kala mashquuliya geesahaas xagga fiirfiirinaya, xabaddii xalwadda ahayd uu soo dhufsado oo uu ka tuuro, oo markuu ninkii saxankii fiiriya waxba ku arki waayo, isla markii waxaa qalbigiisa kusoo dhacaya la yidhi nacayb, buqdi. Waana qadca yaroo xalwo ah ama gabal yaroo hiliba, waaba intaaba. Intaasina waa in yaroo tusaale ah, laakiin waxaa ka mid ah waxyaalaha kale oo dhan oo waaweyn an uuthira akhaaya, walaalkay inaan ka hormariyo wax kaste oo nafteyda ay jeceshahay. Arrintaasina waa arrinta iimaankeenna iyo islaamkeenna iyo diinteennu ay ku hagaagayso weeyaan. Taa walaalayaal aan ku dadaalna insha Allahu tacaala. Waxaan kale oo hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, towfiiqda Allahna waafajiyo.
Dhul khatar ah, khatar cadiim ah oo aad iyo aad khatar u ah baa walaalayaal aada soo gasheen ood ubadkiinni iyo ilmihiinnii keenteen. Marka saa aan leeyahay waxaan uga jeedaa, alxamdu lilah, horta muuqaalka kore iyo intaas masaajidada iyo gabdhaha muxajabaadka muslimaadka ah waa wax lagu farxo khayra. Laakiin meeshaan idinku iskama joogtaan, ubad baad ku dhasheen. Ubadkaan aad ku dhasheen ee dhulkan ku koray ee hadhow iyaguna sii weynaaday ee laga yaaba inay sii guursadeen oo meelo ilmo kale sii dhaleen, waxa ay noqon doonaan iyo sida ay ku dambayn doonaan welwelkeeda in hadda qalbigaaga uu galo ayaa muhim ah. Inaan yowma alqiyaama oon abtirkaaga, abtir waa taqaanaa soo maha, Soomaali haddaan nahay, abtirkaaga uusan soo gelin John iyo James iyo maxaa kaloo tidhaahiin iyo Shlaven iyo Flaven, ha inuusan soo gelin. Waa inaad arrintaa ka walwaltaa, waa inaad ka walbahaartaa, waa inaad bayna yaday Illaahi awdaa oydaa. Arrintaasina waxay keenaysaa inaad dacwada u dadaashaan. Arrinta markaasaan idin leenahay, dad baa idinka soo horreeyay waddamadan, qolo Tataar layidhaha aan ku arkay Finland iyo aan ku arkay. Sheekadaasna hadda korna waa idin sheegaa malaynaya. Maalin annagoo Turku magaalo la yidhaah oo Finland ku taalla annagoo lugaynayna ayaa islaan duqaho gabowday oo gabowday oo caddaan ah ayaa nagu soo oroday. Dharkaasaan qabay, khamiiska, cimaamada. Way timid, waa iska qaban waaye, waa isku kay duuduubtayba. Weliga qabta islaanta nimankii waaba isku kay duuduubtay. Waxay isku darsatay inay itaa taabato oo isku kay duubtay iyo oohin bay isku darsatay. Waa ooyeysaa, af Finlandi bay ku hadlaysaa. Maxay ku ooyeysaa? Waxay leedahay, aniga waxaan arki jiray aabbaha iyo awowgay dharkiinoo kale xiran jireen. Cimaamaday saa u taabana waxay leedahay, waa ooyeysaa, tanoo kale, tanoo kale u xiran jiray, tanoo kale, sidan oo kale u xiran jiray. Ha Maka ayay usii jeedsan jireen, Maka dhinaceeda u jeedsan jireen, saasay u tukan jireen, saasay leedahay. Waxaan marka ku idhi nimankii qoladii Finlandiinka, waxaan ku idhi dhallinyaradii Soomaalidii, bal weydiiya iyadu maxay ka dhaxashay, laa ilaaha ila Allah may garanaysaa? Waa la weydiiyey, waa garan weyd. Ma aqaanay tiraani, ma aqaanay tiri, laa ilaha ila Allah ma aqaan, diin ma aqaan. Laakiin way ooyeysaa, waxayna leedahay aabbahay dharkan oo kale u qabi jiray, awowgay dharkan oo kale u qabi jiray, sidaan buu ahaa, xagga Maka uu jeedsan jiray. Bal waayahay adiga bal islaamu laa ilaha ila Allahu dhow maba joogto, waa duq gabowday oo maaragtay kada. Laakiin maxay ku gabowday? Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah dadkaas muslimiin ha ahaadeen, say sheegayso dhar islaam ha xidheen, laakiin dacwo kamayna tegin, diinta ma ayna faafinin, ma ayna isku mashquulinin, iyagaa iska cibaadaystay, waana dhinteen. Nasligoodii iyo wixii ka faracmay gaalay iska noqdeen, maba yaqaanaan laa ilaha illa Allah, maba ayna maqal aragti wax dadkii aabbayaashoodu ugu horreeyeyna annagaybana arkeenba. Warta laga baqayo yaa ummata Soomaali. Horta Soomaali haddii aan nahay, waxaan u malaynayaa meel khayrlaan ka soo jeednaa. Odayaashii berigii horena dhalay dad khayr lay ahayn baan u malaynaya kulligood, lianna meel kasta oo tagto caalamka iyo masjid kasta oo tagto, weliba hadda maraaxishan dambe musaabaqaad iyo tartan qur'aaniya ayaa la sameeyaa oo laga sameeyaa meelaha caalamka. Waxaad arkaysaa waddan kasta ninka matalaya waa Soomaaliya. Waxaa isu beri dhow waxaa isu timid ilaa shan iyo lix waddan bay ka kala socdaan. Mid waa Denmark, mid مش عارف waa Finlandi, mid waa Amriiki, mid waa kada, kulligooda Soomaali waa. Xataa mid Qadari anigaan dhala ku jiray, baasboorka wata Qadari waa, wadanka kulluhum waa Soomaali. Marka meel fiicana laga soo jeedaa. Odayaashan odayaal fiican bay ahaayeen baan u malaynayaa, oo diinta jecel oo khayrka jecel, oo ay daliil u tahay in aan isticmaarku uu isku dayey inuu Kiristan ka dhigo dad badan, laakiin culimmadii beriga iyo odayaashii iyo dadkeenni ahalkeenni ayaa diiday oo ka hor istaagay. Wa ilaa wadamada kale dad badan bay kaga tageen oo gaalo noqday oo isla wadankii. Maanta alxamdu lilah haddaan Soomaalinahay kullunaa muslimiin. Mid mid laga yaaba iyo baryahan dambe waxaun iska undhuun raacaho lacag doonayo meelahaas inay dhahaan gaalaan nahay, Kiristan baan nahay, kalaam farig. Laakiin alaslu waxaa weeye inaan jiilka jiil oo gaala aysan dhicin. Waxayna arrintaa ku suurtooday Diinta say ugu dheganaayeen dadkeennii hore. Haddaba yaa ayuha Soomaali, Ilaahay baa nicmada kale oo hadda sida walaalkeen uu lahaa, dadkaas dhallinyarada ahee suuqaqa jooga ee fogaaday ee laga yaaba inay macaasi iyo dunuub ku jiraan, aanan ku jowlaynin oo aanan u tegin oonaan meelahooda aadin, waxay keenaysaa hadhow in meeshaasi ka yimaado in naqsigii diinta adiga oo ku soo gaaro oo gurigaaga soo galo. Marka taana insha Allah idiin dardaarmo, towfiiqdan Allah na waafajiyo. Wbaaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat Allah wabarakaatu. Allah yakrimna.
Warahmatullahi wabarakaatu.